Renderforest.com.
Waxaa ka mid ah lahjada dadka tababaray inay iyo luuqadda inay baraan. Waxaan u malaynayaa Axmedoobe iyo jawaasiis Soomaalida in idinku filan xoog inaan idinka siiyey. Mar haddaan idiin sheegay sistamka siyaasadeed oo Axmedoobe inuu yahay kii Tigreega, meeshay ku dhammaadaan jawaasiis ahaana idiin sheegay, dhaqankoodana ay tahay qofka in jilibka ugu hooseeya kii lagala hadlo, hadduu warka diidana la dilo ama la xiro ama la kufsado ama meesha laga saaro. Intaa waxaan kaga tegahayaa Kenya maxay u joogtaa Kismaayo Jubbaland, Axmedoobe muxuu u joogaa Jubbaland? Axmedoobe wuxuu dadka u sheegaa, idaacadaha ka sii daayaa, markuu la faqay Ogaadeenka u sheegaa, Ogaadeen baan Kismaayo u hayaa, Ogaadeen baan Jubbaland u hayaa, waanigaan hadda Xamse Cabdi Barre baramsar ka dhigay oo Xaashiq u sheegay inuu baramsar ka dhigo. Waxaasuu Ogaadeenka u sheegaa. Warkaa ma runba? Maya, waa been wey, wax ka jira ma laha. Ogaadeenka Kismaayo jooga waxay la mid yihiin gabadhii Mareexaan oo shalay la wareejinayey baraha bulshada oo gacanna ay ka jareen, gacanna ka kirkireen oo ka dhaawaceen, xabadaha ku dhufteen. Tii taallay oo habareerteed barlayska ahayd intay qaadeen xabsiga geeyeen. Qofkii Ogaadeen ah oo Maxamed Subeer ah oo reer Cabdullaah oo reer Ugaas Cilmi ah oo isaga xataa ilmo adeer ay yihiin oo diida sistamka Tigreega iyo jaajuusnimada sistamka Kenya, sida gabadhaas ayuu ula dhaqmaya Axmedoobe. Markaa ma leh abtirsiinye, ma leh jawaasiista iyo Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed abtirsiye ma leh, waa dad shaqaale ah oo sirdoon ay amar siiyaan, amarkaas sirdoommaday ku shaqeeyaan, lacag bayna ku qaataan. Qofkay dhahaan dil bay dilaan, qofkay dhahaan xir bay xiraan, qofkay dhahaan kufsay kufsadaan, wixii sistamka loo dhiibay ku shaqeeyaan. Sistamkaasuna waa divide and rule, kadibna qofka dil, waddanka ka cayri, kufso hadday gabar tahay, hantidiisa. Marka taa waa u siman yihiin Mareexaan, Ogaadeen, Harti, maxaan ku idhaahdaa nimanka la yidhaahdo Gaaljecel, Cawramale, nimankan Jareer Weyn, nimankan Baajuuni Iceland degan, maxaan ku rahdaa Dagoodiyo, maxaan ku rahdaa Dabare, maxaan ku rahdaa nimankan dhaho Riibi, Ajuuraan, oo Riibigii Ajuuraanku waxay degaan Saako, meesha dhow Saakowa ayay degaan, Garjante. Adigu Soomaaliya oo dhan, Soomaalidu Jubbaland way kulli way degan, kulli way isdhex daadsan yihiin. Ilamaa Awdhegle Afgooli ka gaarto, ilaa maad ku timaado Raaskamboni iyo mataqaan Kolbiyow, Soomaalidu waa isku dhex qasanta. Marka ma leh abtirsiyo Ogaadeen baan u joogaa Kismaayo u hayaa ama maslaxad ka gaar ah Soomaalida kale baan Ogaadeen u xaqiijinahayaa, Ogaadeen baan Kismaayo Jubbaland ku wareejinaya degaya. Barnaamijkaas waa barnaamij uu rabo meesha intuu lacagtiisa qaadanayo oo shaqaalaha u yahay jaasuuska meesha laga qabsanayo laga cayrinayo, uu rabo inuu ku qaldo qabiilka Ogaadeenka, nasabka Ogaadeenka. Laakiin Soomaalidaas dhammaanteed 30 iyo dhowrka lafood ah si ula dhaqmahayo iyo qofka Ogaadeen si ula dhaqmahayo in adeerkiisa aabbihii walaalkii dhalay Allah ka dhigeen, waa xeerka Tigreega iyo Kikuyada jawaasiistooda iyo sirdoonkooda ayaa lagu dhaqayaa. Waa xukun oo dil oo gumayso oo dhac oo kufso, waa intaa. Maxaa daliil kuugu ah? Ogaadeen marka laga hadlahayo Bu'aala laga soo bilaabo ilaa ma aad ku timaado Garbatuula, Maadogashi, Habaas Weyne oo Kenya gudaheeda xuduudda dhulka naga haysataa, ilaa Gaarisa Tolomogaha degan, Maqaabulka iyo Tolomogaha Badhaadha laga bilaabo ilamaa iyo mataqaanaa Holla iyo Bura iyo Gaarisa degan, intaasba Cawliyahanku waa degan yahay. Mareexaankana Gedo iyo inta udhaxaysa Kenya xuduuddeeda beenbeenta ilaa iyo laga soo bilaabo markaa kasoo tag Colwa, markaa kasoo tagto waxaa ku xiga Qorof Xagar. Qorof Xagar markaa kasoo bilowdo iyo Diif ba inta udhaxaysa ilama aad ka gasha Kenya iyo Gaarisa aad ka gaarto Garbatuula, waa nimanka Cawliyahankaa degan. Marka aad joogto Badhaadhe oo Maqaabul iyo Tolomoge ilama iyo Gaarisana iyagaa gelaya, nimankaasa tegaya iyagana. Marka nimankaana feerta isku hayaan dhinacan Kenya, dhinacan laga gaaro xaggaas iyo mataqaan Faafaxdhuun iyo dhankaas iyo mataqaanaa halkaasna Cawliyahanki iyo Mareexaankiiba xuduud ka leh. Oo marka xuduudda Kenyana waa ku jiraan Cawliyahanku, tan Soomaalidana waa ku jiraan, ilamaa laga soo bilaabo Diif ilaa ay ku yimaadaan meeshii la yidhaha magaceeda muxuu ahaa, Bu'aal ay ku yimaadaan. Afmadow waa Maxamed Subeer. Diif iyo inta u dhaxaysa Liboya Maxamed Subeer baa yaa macnaha u badan. Soomaali dhan waa degtaa, laakiin dir baa ku jirto, ciidan ku jirin maya, laakiin iyagaa mataqaan kolley u badan. Qooqaani iyagaa u badan, laakiin intaas Soomaali dhan way wada degan yihiin. Marka iyagu Qooqaani iyo Diif iyo inta u dhaxaysa Libooya Kenya iyo Libooya Soomaaliya ilamaa iyo Afmadow intaasay teelteel u degan yihiin Maxamed Subeerku. Laakiin nimankan waxay Cawliyahanka waxay ishaystaan ilamaa iyo Kenya, ilamaa iyo Gedo ku dhowaadkeeda, ilamaa iyo ay ka yimaadaan Bu'aale. Oo Bu'aale dadkaan aqoonin waxaa weeye Dajuuma iyo Jilib iyo Saakow iyo Xagar, intaasuu u dhexeeya. Dajuuma markaad ka tagto waxaad aadaysaa Yaaq Baraawe. Yaaq Baraawe markaad ka tagto waxaad aadaysaa meesha la dhaho Awdheegle. Awdheegle Afgooyaad joogtaa. Markaad joogtid mataqaa Bu'aale, haddaa xagga hoose soo aadid iyo badda xaggeeda Jilib baad imaanaysaa. Jilib waxaa barale laylna ah marka meesha la yiraahdo Xagar, xaramka iyo Jama markaad ka tagto waxaad tegaysaa Homeboy. Homeboy iyo xaramka dhexdooda ayay ku abaaran tahay, oo weliba xagga xaramka u dhow Jilib. Xaramkana waxaa ku xiga markaas Kunyo Barow. Kunyo Barowna waa Baraawe, Baraawana waa Marka. Markaad xaramka joogto haddaa xagga u leexata Haway, meesha ku dhammaanaya webiga mataqaan Shabeelle oo Beledweyne soo mara iyo mataqaana Buulo Barde iyo Jowhar Afgooye kasoo dhaca, Sablaaluu soo maraa, wuxuu ku dhammaadaa Haway. Sablaale markaad joogtidna xagga maxaa kaasi xiga? Qoryooley. Waka wixii Qoryooley ka xaggeeya waa Janaale iyo xaggaasaa sii aadaysaa Udhegli, Afgooye. Saasaa juquraafi ahaan ay isugu xirxiran yihiin magaalooyinka oo mataqaanaa Bu'aala. Bu'aalana wuxuu xukumaa Saakow, wuxuu xukumaa Jilib, wuxuu xukumaa Xagar. Intaasba degmooyin wey. Gobolka Shabeellada Jubbada Dhexe oo Bu'aal la yidhaaha bay hoos tagaan. Halkaasaa Cawlyahan gaaraa. Waa niman laandheera ah. Ogaadeenka waxay dhahaan annagaa u badan, laakiin Maxamed Subeerku waa diidan yihiin. Lambarabaan u ogolnahay, laakiin Maxamed Subeer Ogaadeen ka badan weligeed lama sheegin bay taageen Maxamed Subeerku. Nimankaa marka iyo Mareexaan oo Jubbooyinkana degana dega waxay ayaga doodoodu tahay dhulka annagaa iskale, Kenya iyo jaajuuska Axmedoobe ha nooga baxeen. Axmedoobena wuxuu leeyahay Kenyaatigan Soomaalida Daaroodka qaybta la dhaho, qoladan markay Irir Soomaaliya Hawiye la dirirayaan Etoobiyay keensadaan ama Kenyay keensadaan. Anugu raggaasaan ka mid ahay. Waxaan u keensaday meeshaan inaan kula diriro Irir Soomaaliya Hawiye, inaan kula diriro Daarood, inaan kula diriro Majeerteen, inaan kula diriro Mareexaan, inaan kula diriro Harti, inaan kula diriro Dhulbahante, inaan kula diriro Warsangeli, inaan cidaan aniga ahayn ayna ka talin. Ogaadeenkana saasuu beentaasuu ku buufiyaayo, wuxuu dhahaa adinkaa idii haya, wax ka jirana male. Ugaaskii Cawlyahan iyo kan Mareexaan midna Xamar buu joogaa, midna wuxuu joogaa Garbaharey. Intii lagu yiri kan Mareexaan oo layiri reer waa jifada reer Ugaas Sharmaaka sheeg, ayaa asagana waxaa laleeyahay reer Cali ka hadal. Jabraa'iil iyo nimanka la yidhaha Tuur Case ayay u dhasheen Cawlyahan.
Reer Cali, jifada reer Cali waa ugaasyada Cawlyahan wey. Jifada reer Cali baad ugaas u tahay. Annaga ugaas Cawlyahan inaad tahay waa ku ogna, kuguma haysano. Marka laga hadlayo shirarka Ogaadeenka iyo ugaaska Cawlyahan waa kuu naqaan, laakiin marka aad la hadlayso Axmed Madoobe oo xildhibaanada la qorayo, waxaad ii keenaysaa saddex reer Cali ah oo jifadaada ah. Interview baan ka qaadayaa kii systemka Tigreega iyo systemka Kenya oo jaajuusnimada kii ku shaqaynaya oo la qoray inuu jaajuus yahay, mushaar ku shaqaynaya, Axmedoobe iyo sirdoonka Kenya waxay rabaan ku shaqaynaya, Tigreega sirdoonkooda waxay rabaan ku shaqaynaya. Ninkaasaan ka xulanaya. Labada kalena oo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo ayagu mataqaan aan doonayn jaajuusnimo waa cayrinaya. Adigana reer Cali igala hadal. Waa diido, waa ka taga, Xamar buu fadhiyaa, idaacadaha waad ka maqashaan. Haddana ragga Baar Dheer ciidan ku urursanahayo oo Bu'aale inuu qabsado rabo waa asaga. Bu'aalana ninkaasaa xukuma, ila ciddiisaa degana oo ugaaska Cawlyahan Bu'aale asagaa xukuma, ilan Cawlyahan Bu'aalaa degan. Markii Al-Shabaabka Bu'aale laga qabto, ninka xukumo oo wax laga weydiinayo oo ama Villa Soomaaliya Xashi Maxmuud wax ka weydiinayaan ama madaxweynaha cusub oo Jubbalandka xortaa loo dooray wax ka weydiinayo, waa ugaaska Cawlyahan oo reer Cali wey. Marka ninkaasuu Baar Dheeroo ciidan ku urursanahayaa, asag iyo Mareexaankiina waa isgaashaan buursi. Axmedoobe cadaalad darrada meeshu ka gaaray, cadaalad xumada, wuxuu leeyahay Kenya baan wataa oo inaan Kenya Jubbaland ku haysto iyo Kismaayo waa sax, anigoo Axmedooba oo Soomaali ah. Wuxuu diidan yahay oo ka hadlahayaa Cawlyahan waaba ogaadeene, Mareexaanna waa Mareexaan sadee, maxaa Cawlyahan aniga iiga tegahayee Mareexaan sade isku siyaasad iyo isku qadiyad u noqonayaan oo isku saf u gelayaano Baar Dheer ciidan u urursanayaan ayagoo Cawlyahan ayagoo Mareexaana? Cadaalad darrada Axmedoobe intaasaa idinkaga filan shacabka Soomaaliyeed. Oo Axmed Madoobow, Kenya xaggee bay ka soo gashaa Soomaaliya? Caqiid ahaan waa gaalo, Soomaalidu waa muslim. Iyaga xoog bay ku soo galeen 2011-kii, adigana jaajuus ayuu keensadeen baa tahay. Marka adiga xaggee iska soo gashaan? Cawlyahan iyo Mareexaan waxayba isugu yimaadaan odaygii Daarood ahaa. Waa Mareexaan sade Daarood, waa Cawlyahan Ogaadeen, Absame, Kuumade, Kablalax Daarood. Abtirsiyo bal adiga Kiikuuyo iyo Kenyaati iyo Uhuru Kenyatta xaggee isaga soo gashaan abtirsiyaha nasabka, Axmedoobow? Caqiidana xaggee iska soo gashaan? Miyaad gaalowday oo adaa diintii ka baxay oo saasaad marka isku caqiidaad tihiin miya, mise muslim baa tahay? Haddaad tiraa muslimkaiga baqa ku ah, hadda nimankan caqiida ahaan gaalo waa Kenyaati majoritygoodu, waayahan ba ha soo muslimeen oo xoogaa yaro muslim hal ahaadeen. Dhalashiya nasabna adigu Soomaali baa tahay, kadibna Daarood baa tahay, kadibna Ogaadeen baa tahay. Marka waxaad ka dhigaysaa inay sax tahay Kenya oo gaalaha caqiida ahaan Afrikaanna aan isugu nimaan xuduud leenahay baad waxaa leedahay inay Kenya joogaan Jubbaland waa sax. Anigu inaan Kenya xiriir la yeesho oo ciidamo weydiiso, isgaashaan bursi yeelano oo isku siyaasad noqono oo waxa Kenya rabto aan ku shaqeeyo oo jaajuus u ahaado waa ii sax. Laakiin Cawlyahan iyo Mareexaan isma salaami karaan, ciidan iskuma darsan karaan, siyaasad iskuma darsan karaan, ma heshiin karaan. Maxaan kuu rahdaa, madaxweyne inay doortaan cusub kama wada shaqayn karaan. Xaggee cuski siinaysaa marka, Axmedobow? Daliishee arrintaas u haysataa in Kenya iyo adigu inaad wada shaqaysaan ay sax tahay, Mareexaan iyo Cawlyahan inay wada shaqeeyaan ay khalad tahay? Maxaa daliil oo diini ah ama caqli ah aad haysaa? Waxba ma haysid. 30 iyo dhowrka lafood oo Soomaaliga, Axmedobo, kulli waa Ogaadeen. Dhowr iyo soddonka lafood kulli waa Daarood. Dhowr iyo soddonka lafood kulli waa Mareexaan. Dhowr iyo soddonka lafood kulli waa Muslim. Dhowr iyo soddonka lafood kulli waa Soomaali. Dhowr iyo soddonka lafood oo Ogaadeen kow ka yahay waxay isku raacsan yihiin Kenya iyo adiga inaad 2011-kii waddanka xoog ku qabsateen, aad dulmi ku joogtaan, aad dulmi badan samayseen, dembiye badan gasheen, Ilaahay dembiye badan ka gasheen, Soomaalida dembiye badan ka gasheen, Muslimka dembiye badan ka gasheen, bani aadamka dembiye badan ka gasheen, reer Jubbaland dhowr iyo soddonkaa lafood aad dembiye badan ka gasheen. Waxaa ka go-an in laydinka kaxeeyo, xabad laydinka kaxeeyo.
Siyaasad laydinkaa kaxayn waa ilaa nimanka xaan la fadhiya oo Maraykan iyo Ingiriis oo jawaasiista utiin adiga Kenya baa meesha idinku haya, laakiin xabad baa laydinkaa kaxaynayaa adiga iyo Kenya, Kismaayo, Jubbaland. Waxaan u malaynayaa Axmedow warka aan akhrinaya hadduu kusoo gaaro iyo kayga hore, sonkorta iyo dhiiggu inuu kugu kacayo iyo kolestraalka, diabetiska iyo waxaad mataqaan cudurro qabto iyo asmada inay kuu kacayaan. Laakiin anugu haddee niyow dan miyaan ka leeyahay? Anugu CIA baana kala jeclayn, FBI baana kala jeclayn, MI6 baan kala jeclayn, MI5 baan kala jeclayn, Al-Shabaab baana kala jeclayn, jaajuus baana kala jeclayn. Qaala tacaala: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah kitaaba mu'ajala. Inta xabo igu dhacday miyaad garanaysaa, Axmedoobow? Intaan askariga ahaa meelaan ka dhaawaco miyaad garanaysaa? Intaan isbitaal ku jira miyaad garanaysaa? Inta hadda 91-dii ilaa 2023 qolada aan la joogo mataqaan reer galbeedku asinish inay igu isku dayeen ma garanaysaa? Kenya inta Tigreeg iyo Al-Shabaab iyo mataqaan Damul Jadiid ay lugaha cagta igu dhuftaan ii booteeyaan halkii sanoo Kenya jooga ma garanaysaa? Iyo sirdoonka Tigreega Kenyaatiga waa anigan hadda kula hadlaya. Is ururi maandhow walaad rag is arkaysaan bay tiri. Bini aadan badan oo weli aad kaa soo warbixin ba adduunyada ku nool. Axmedoobow, shacabka Soomaaliyeed aad baa u badan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wamaqfiratu.